Waa kaa qaaday, Jugjugow, soo dhowow, hadal.
Adigii iyo Soomaalida waa idin salaamayaa. Baadirsalaan, waxaan barnaamijka aada u badan yahay, laakiin wax yaraan kasoo qaadanaa, qeyb qeyb aan usoo qaadanaya. Waxaan rabay odayaashii oo Daarood kolley maanta ka hadlay Dhulbahanto arladiisii Laascaanood. Runtii xafladaas markii laga soo kala tegay warar badanaa soo baxay. Waxaa hadlaa la yidhi madaxweyne ku-xigeenka Facebookiisu kasoo hadlay. Fahimo Qooje nafteedaba waxay soo qortay file family villa fardhiyay soo qortay Facebookeedi. Meesha waxaa umalaysaa in laga kala tegayba noo amira unbay aheedaa malaynaa. Marka maamulkii shalay la dhisay asagaaba ishaystaba. Marka odayaashii garad digaalka iyo dad kalena meesha way ka maqnaayeen. Marka ma garanayo maanta hadallada ay soo saareenna hadal oo Hawiye waaye. Hadalka Hawiye ka dhex hadlaya Hasan maaha, waa Hawiye o dhan ayaa ka dhex hadlaya. Marka waxay raadinayeen Daarood hormuudkiis haddii markii hore ahaa Majarteen iyo Mareexaan, maanta waxaa la rabaa Daarood hormuudkiisa inay Hawiyaha ka dhigtaan Dhulbahanti iyo Leelkase inay hogaamiyaan. Nidaamkaas ay wax u wadaan. Marka ma usuurobeysaa, ma u suurageli doontaa? Taa ani ma kasayo. Waxaa kaloo rabay inaan Soomaalidu aftiiniyo. Hadda Somaliland ayaa baxaysa. Odayaalka maanta kaarkay iskaga guween, odaynimadana way ka baxeen. Oday haddaad maqasho waxawaaye waa waalid, waalidna waxawaaye qof kastoo asaga ka yar inuu arko ubadkiisii oo kale. Marka haddii oo maanta ay rabaashaha Xasan Sheekh ay maanta intay meel soo istaageen oo macnaha ama lacag ha siiyo ama Soomaalinimo ha yidhaahda, laakiin mustaqbalka inay ka hadlaan rabay. Doorashada naftooda haddii ay rabaan inay wax taageeraan, doorashada Hamar uu ka qabsaday Xasan, doorasha ka horeysay oo qabsaday ninkii la yidhaahdo isheeg Dani. Dani doorashadu qabsaday waxaa ka hor yimid Xasan baa diiday, asaa ka hor yimid oo alqalad dhaqaalana uu ku bixiyey, ciidan uu geeyey, wax kastoo juhdi uu lahaa uu ku bixiyey sida ugu hortagi lahaa inuusan qabsamin qof iyo cod ah. Marka hadday dhihi lahaayeen doorashada qof iyo codka oo Dani bilaabay, Xasanna ku dayday, tiyan taageerayna, maadaama markii hore arlo Daarood ay ku bilaabatay, hadday dhihi lahaayeen hataa waxbaa u hagaagi lahaa. Marka taasna ma dhihine. Marka taasay kutusaysaa inay Hawiye ay u hadlaayeen. Marka mida kale, marka ayaga hadda ay leeyihiin maamul usubaan dhisanay, maamul usubaad dhisatay adiga, doorasho qof iyo codna waxaa la rabaa in la qabsado 2 bilood ama 3 bilood gudahooda la qabsan rabaa. Marka adigana waxaad qaadatay doorasho dadban. Maxaa u dhihi waysay intii doorasho qof iyo cod laga qabanayo maamulkan kumeel gaar waaye? Maxaa u dhihi waayeen oo si kumeel gaar ahaan ay u dooran waayeen markii ayaga doorasho dadban gobolkooda ay u dhisteen, dadka kalena ay rabaan inay ka sanduleeyaan doorasho qof oo rabaashihiisa ay tahay? Marka horta dalka meeshuu aaday waxay kutusaysaa Laascaanood iyo wararka maanta kasoo baxayo inuu dalka kala tegay, inuu midnimo aan oolin, inaan Soomaali isugu imaan doonin. Waxaa kutusayso nidaamka maanta oo socdo. Hadday Baydhabo tahay, Kismaayo way kasoo bilaaban doontaa, Garoowena mar horeyba ka bilaabato oo dad badanaa la sheegayay oo meelo beerar ay u ahaayeen oo intii la tago lasoo cabirtay. Marka wadanka waa kala tegaa. Somalilandna maanta iro oo joogo Israael, wadan kale ilaa iyo saddex wadan kale adiga nuxnuxda hoose sheegaysaa inuu tegi doono oo ayagana sidii Israael oo kale ay soo tuuri doonaan. Adiga weligaaba midnima raadina ha ahaato midnimadan oo adiga oo villada keligaa joogayso oo waxa adi aad rabto Soomaali aad ku wadayso, odayaalkana ay ku nacamleynayno. Haddii nidaamka hadda Xamar yaalo oo Hargeysa ay qaadanayso, kolleyba waa laisla arkaa, laakiin waddankan waa tegey, mid isku soo noqon doonana ma aha. Siyaasadana hadda waxay isaga soo aruurtay meeshii maalintii hore oo shirkii Carta waa shirkii Carte.
Kiya dib usoo noqday oo Daarood intuu dhahay ama Hawiye ay dhaheen laba u kala aan u kala jarano, Hawiye Daarood aan u kala jarano bis Soomaaliya hukunkeeda. Maantana meeshay ku wadaan, meeshay u socotaa. Waayo haddii oo koonfur dhan laga soo qaaday Hawiye ka soo baxay, waqooyi dhanna laga soo qaaday Dhulbahanto. Marka haddii Xasan oo Irir Soomaali u shaqeyn waysay, tii Dhulbahantu rabaa inuu yidhaahdo Daarood idinka waa kaa, Dirna annaga isuga qabna. Marka afligaadadiyaa weli socoto. Marka midnimadoo meesha laga raadina ani ma kasayo midnimo oo Somaliland oo sii baxayso, Daniel oo sii baxayo, Axmed Madoobe la afxumeynayo. War ninka Axmed Madoobe afxumeyna uu leeyahay Soomaali maantay midoobeysa uu leeyahay, Axmed Madoobihii isaga saaxadda siyaasadda uu keenana oo afligaadayna oo wax ka hadla hataa uu yidhaahdo war awaalow kugu leeyahay maalin meesha maanta taagan tahay Ilaahay ku sokow Dani iyo Axmed Madoobe sabab u ahaa, iyagaa ka hor yimid maamulkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sababtaasa adi meeshan kusoo gaartay. War maanta inaad u mahad celisid waa la dhihi lahaa, way u sacbiyeen oo way ka socdeen ilaan horey uu sii dhuminaya. Marka aniga ida loo sheegayo Soomaalinima meeshaan imaanayso, midnimaan wadnaa, aniga ida loo sheegayo aniga kulley ma kasi karo, waana sugaynaa. Midda kale waxaan rabay Israa'iil in la aayo. Israa'iil dad waxba kama haysato. Israa'iil way hadashay keli ah, ama yeel ama diid aday ku taallaa, waxna kaagama baahna. Soomaali maanta Israa'iil waxba kaagama baahna. Haddii maanta la yidhaahdo islaamnimna ayagaa kaaga dhow, gaalna ayagaa kaaga dhow, adiga diintana kama dhaqantid, dhaqankeeda ma qaadatid, sharciga la degsadana kama dhaqantid. Marka in maanta Israa'iil la aayo waa rabaashaha Xasan. Shalay markii oo reer Hudur ay banaan baxeen oo ay dhaheen war ciidamo Masar ma rabno, Etoobiya darisna la ah, ayagaan ku qahnaa, ayagaan ugu soo qaxaan, ayagaan oo macnaha hoolaha hataa waa isugu gudbaan haduudaan leenahay. Waxaa la yidhi waa elin waaye. Kii dhahay meenta meeshuu joogaa Xasan asagaa haddana banaanka intuu soo istaagay, masaajid istaagay, lacag ku bixiyey banaanbaha afligaado la afligaadaysimay, haddana asagaa dawmaray oo u dhuuntay. Abe intuu soo qaado inta keenay oo wiil hataa uu u dilay, wiil hataa uu nafta ka gooyey. Midda kale ma dadka oo uu sheegayo waxaa la dhudhungana uu leeyahay ii sheeg koofida Israa'iil, asaga ma gacantii Abey muxuu u dhunganayay? Marka Abey muxuu ka rabay? Marka kan haddayba dhungadaan waaba magaar cadayba dhungadeenba, adiga magaar madow waaba dhunganaysay, adiga aa u sujuudaysay. Turkigana maxaad ku samaynaysay? Madaxaad u eshan waysay. Warniga horta waxaanay ma is arkaano. War labada garab malaa'ig inay saaranta ma ogaan miya? War waxa maanta ka hadashid beri in lagu soo hordhigi doono ma? War inay wadanka Soomaaliya iyo dadkii ay badbaadiyaan macnaha warba uma hayaan miya? Marka maalimo wallahi aniga hadda arrimahan Soomaaliya markaan fiirino, Soomaaliya way tagtay. Haddii maanta oo lasoo celin waayo oo Soomaaliya meesha maanta ay u socoto laga soo celin waayo, Xasan oo talada dhexda uu dhigi waayo, Soomaaliya waa liswarsanaa. Xamar beryahan waxaa kasoo zaa'iday mooto oo laba qof oo saaran, midka dareewalka ah iyo mid qori wato, oo maqaahid ha dhihin, banaan ha dhihin, meeshii aad joogtidba mootada waa la istaajinaa, qoriga wataan, waxaad hayso way kaa qaadaan, way socdaan. Ilmihii yaryara oo 7 jir, 6 jir, gabdhihii ayaa waxaa isduraayin, irbido isduraayin oo kaniini ay isticmaalayin. Waxaaba kuwa daliil ku ah odaygii oo ayaan dhaweedo Xasan waa baahan yahay lacag ha loo aruuriyo oo lahaa, ayayba waxay siiyeenba kaniini intay bilbili ay ugu dareen uu yidhaha soo niikin ay soo saareen odaygii dhamaa oo macnaha. Marka Xamar hees waxaa jirtay oo waagii Maxamed Siyaad Barre lasoo saaray, Allah u naxariistay, ala yidhi "Xamarey waa lagu humeeya, yaa ku haalmarina." Marka maantay taagan tahay heeskaa, waagaasaa lasoo qaaday, Banaadiriya aheed aan jeclahay inaan noo raadisaan rabnay. "Xamarey waa lagu xumeeya, yaa ku xaalmarina? Xamar maanta yaa xaalmarina?" Marka aniga uma arko Hawiyo dhan in system dowladeed uu u socdo iyo qaab Soomaali loo midayn karo in meesha ay kusoo socoto. Ani kolley iima muuqato, mana ii muuqan doonto, waayo waxay Soomaali ku heshiisaya laga kala tegay, waxa Soomaali ay diidan tahaya Ayaa jeebka la gashaday. Marka baaq hadda oo shirkan oo uu Xasan uu soo tuurayna, aniga waxaan u arkaa hadal meeshu mudnaa ma dhigin, waayo laba arrinba waa u sababeynaya. Waagii hore oo Sheekh Shariif iyo oo afarta qof uu kasoo goynayey, Hamse warqad ma soo saarin, Hamsena shir ma la gelin, asagaa shir la gelayayo oo golihii hore oo Sheekh Shariif iyo oo kala goynayay oo la goynayay 3 bilood oo isku daba wareejinaya, asagaa waraagta soo saaro, asaa shir la galay. Maantana Hamse iyo ayuu u dhiibay. Marka alaamo su-aalaa saaran. Hamse 24 saac ama 48 saac kuma soo wareegin, Axmed Madow ma aqaaniyuu yidhi. Haddana golihii Axmed Madow ku jira ayaa haddana wuxuu leeyahay shiraan Xamar ooga qabanayna. Marka aniga hadda meesha warqaday akriisanaya iyo jadwalka u dhegan iyo kolley aniga ma fahmi karo. Midda kale, warqadda ay soo tuureen ay rabaan shirka in ay ummadda ugu yeeraanna, shirkii hore iyo shirkan waa kala duwan yahay. Sababtay tahay Daaroodka sidiisaba waa dawlad ku nool, sharciguu ogol yahay, wuxuu rabaa iska ahaado, laakiin wuxuu ogol yahay sharciga. Sabab waxay tahay maamulka markii la dhisayey nidaam bay u dhiseenoo oo system bay hagaajiyeen. Intii la dhexgalo oo ayaga la kala diri karo ma noqonayso, waayo sidii oo Sheekh Shariif ururkii markii hore u dhisnaa oo loo kala burburiyey, afarta qof looga kala baxay, kan ma noqon doono si aan ujeedo. Sababta tahay waa jaranjaro, kan waa jaranjaro, guddi qabanqaabanaa jiro, wax lagu heshiiyaa jiro, madax saraa jirto. Marka Xasan asaga unbaa muddo ku socoto, asaga unbaa islugoyna, laakiin kuwa ma lugoyn karo, laakiin wadankii unbaa sii dhumaayo. Marka aniga waxaan aad u jeclaa Soomaalida aqliga u saaxiibka ah, ma aha waxaan dawladaan nahay iyo wasiiraan ahay iyo xildhibaanan ahay iyo runtii waxaa la sheegayo waxba kama jiraan. Iisheeg macalinow, cidda oo maanta dawladdaasay la walaaqanayso dhammaan in la wada da'weeyo oo dawlado kale baasabooro ka haysaan, eeray qaataan, ilmahooda iskuula laga bixiyaa, canshuurta oo gaalada cadaanka canshuurta laga aruuriyay ayaa ayaga kaalmo loo siiyaa, ayagana iyagoo inta kaalmo ka qaata ayaa haddana tii Soomaaliya la geeya, haddana tii ay ka daba tageen oo tii ay sii alaqaladeeyaan. Marka taa waxaa beeninayso marka diinta Islaamka ay beeniyeen aayad ka mid ah oo ay leedahay Suuratulbaqra inay ku jirtaa umaleyna, laysal biri. Haddaad jeceshahay adiga oo waxa aad jeceshahay, haddaad rabto iimaankaaga inuu sugan yahay, waxa adi aad jeceshahay walaalkaaga la jeclaabo si. Maanta Hawiye Daarood runtii kama hayno, ayaga unbaa wax walba isla jecel. Taasna waxay kutusaysaa in diinta ay beeniyeen, meeshaasay ay beeniyeen, waayo wax ay jecel yihiin maanta qof ay la jecel yihiin mala. Dhulkii dadka ay fasahaadiyeen, ummadii ay fasahaadiyeen, ayagaa isfasahaadiyey. Maanta waxaa daliil kugu filan Daarood Daarooda is haysto, Habargidir Habargidaa ku dhegan, isha Abgaal Abgaala ku dhegan, Rahween oo dhan waxaaba hadda booskii Aligaaf u galayba, isheeg qoladan kusoo jeedo, isheeg Lafta Gareen. Marka odaygana waxaan arkaya in la geeyey oo qur'aan saar loo geeyey Dhuusmareeb meelaha. Asagana waxaan ka cabsi qabaa in sidii Khadiijo Diiriye oo kale, Maama Naimo intii hoogaa yar ay ku guntito, waxna ay kasa saxiixito, in asagaba hawdiisa kacdaan ka cabsana oo hadhowdii waraaq lasoo baxdo oo odaygaa saxiixa ay tiraahdo, ayaga meeli eber ay soo fadhiistaan. Marka waxaanoo dhan waa khiyaano, khiyaano iyo qaranna meel ma wada galaan. Marka Soomaali haddii Xasan 2da bilood soo socoto ay iska qaban waayaan, Xasan Israa'iil uu tagaa, asagaana beri Israa'iil uu kasoo jeesanaa. Haddaba waan waan iyo dadas ku dhex jira oo macnaha dhexdooda la rabo in laga dab qaado. Marka aniga waxaan aada u rabay Soomaalida aqliga u saaxiibka ah oo wadanka joogaan oo wadaniyada ah oo rabaan in wadankan horumaro oo rabaan in wadankoodii ay kasoo jeedaan. Nin kastoo runtii wadankiisa ayaa umaal ah. Annaga maanta wadankii aan kasoo tagnay, dhibkii aan kasoo tagnay ma ahayd, dhib kaloo ka weyna hadda lasii wado. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii la yidhahdo wadanka Soomaaliya maanta afti hala qaado, markii la yidhahdo dad badan Dad badan, 95% waxaan u malaynaya inay u odayn doonaan in Soomaaliya dhexdeeda aan isxukumi karin oo waddanka intii qof kale qaadan lahaa in dowladnimada la baro oo 10 sano ama 20 sano dib loo rido oo dowladnimada lasoo baro. Sababtay tahay, Soomaalida wadamada ay kala aadeen, ayaga iyo caruurtooda iyo haweenkooda si nadiif ah oo sharaf leh ayay ugu nool yihiin, waa la maxkamadeeyaa, sharcigay ugaansan yihiin. Marka tusaale waxaaba kugu filanba meel kastoo ay taagan yihiin sharcigii yaala ayay u hoggaansamaan. Taasaa kugu filan. Marka taasaa sabab u ah in ayaga la xukumo, in la xukumo ay ogol yihiin. Marka ummadan ummada kale oo dulminayen in laga qabto, haddii laga qaban waayona haddee hawaarka waa wadaynaayo. Islaamka inuu ishawaaro ma ahene in isu do-eeyay aheede, laakiin 34 sanaan do-eysanayne, kuwan do-a markan waxba waa ka tari wayse, xawaaran bilaaweynaaye, dadaalna waa la imaanaynaaye. Waddanka Soomaaliya, Soomaalina waxaan uu sheegi rabaa, waddanka Soomaaliya dhalinyara wax usoo baran haysa, dadaa loo yarina usoo baran, qeybo kastoo dawladda ay ku kooban tahay dadaa waxbarasho ku jiro, saacadan jaamacado ku jiraan, kuwo kalena wadadii ay haayaan, dadaa wax usoo baran hayaa. Insha Allahu tacaala nidaamka nidaam ku dulan waa imaanaya, laakiin kuwa maanta jooga waa inuu xawaaraynaa inuu Ilaahay naga dulqaado. Waxaa kaloo rabay odayaalkii oo shalay Lafta Gareen garab taagnaa, haddii Lafta Gareen oo cadaaladii uu ka wareegtay oo Baydhabo maanta ay noqotay in agaf agaf la geliyo, oo nin mas-uul ah oo dawladda maanta dhisan ama maamulka maanta dhisan oo qeyb uu ku yahay, isagoo safar ka maqan in guryihiisii agaf agafyo la geliyo. Marka taas Soomaalinimana ma aha, islaamnimana ma aha, darisnimana ma aha. Hataa wadamada shisheeye adoo degan gurigaaga saa lama yeeli karo. Marka haddii runtii, macalimow, ixtiraamka meesha uu ka baxo ama hishoodka meesha uu ka baxo, kala dambeyna meesha ma imaanayso. Laakiin hishoodkii inaa mar walba taagnaado inuu ninka muwaadin yahay, adig kula mid yahay, maanta madaxnimada adi ah hayso, beri inuu asaga uu qaban doono waxyaabaha asaga adiga oo macnaha macquul kula ahayn, asagana macquul lama aha. Laakiin waxaa maanta adi aad ku samayso, beri inuu kugu samayn doono inaad garawsataa la rabaa. Laakiin haddaad tidhahda hata maanta awoodaad leedahay, ogow, laakiin adigana Ilaahay kaa awood badan yahay. Wax walba haddii tidhahdo waa sameyna, weli adi Allah kaa sareeyo inaad ku xisaabtantaa la rabaa. Marka haddaad damaado inaad wax samayso, Ilaahay hasuus oo dib ugu laabo oo ajraad helaysaa. Laakiin haddaad tidhahdo maantaan jaanis haysta, waxaan rabaa jijibina, taa ma soconayso. Waddankana saas uu ku burburaya. Ehelnimo iyo aqrabanimo ma aha. Soomaalidana inay oo banaanka ay aado, wadamada shisheeye ay maalgashadaanna, waxaa sabab u noqonaya ficilka maanta waddanka ka taagan. Marka adiga iyo Soomaalida iyo intana dhegeysanaysa, intana dhegeysan doona, aadan u salaama. Laakiin rajada aan maanta dadka Soomaali oo maanta haddii xildhibaano yihiin, hadday wasiir yihiin, hadday siyaasi yihiin, hadday hogaami yihiin, hadday ulamaa udiin yihiin, haddii ismo ay yihiin, aniga wax maanta rajo ah iiga muuqato ama xag diiniyan haddaan u fiiriyo ma jirto, xag maadi haddaan u fiiriyo ma jirto, xag dhaqan Soomaalinimo haddaan u fiiriyo ma jirto. Maxaan cunaa, maxaan dhulka kiritaa, dama iya sii batay. Wax maanta oo rajo aan leenahay oo aan maanta tilmaami karo, macalimow, ma jiro. Waddankii dhanna masaajidi waay, waddankii dhanna fiskiyaa taagan. Marka meel aan aaga bixi karno kolley Ilaahaa og. Laakiin Soomaalida waxaan uu sheegayaa, ha aajisinina, ha daalinina. Sababta tahay, haddii xoola adi aad leedahay, tusaale waaye, hoola haddii aad leedahay oo qof uu kaa qaato, xoog uu kaaga qaato, adigana xoog aan aga qaadan karin, haddaad laakiin daba aragtidoo tidhaahdo waxaygu iga qaatay, waxaan wata anaa iskale, war wa asagana waa sii orda, adna waa ka daba leedahay, war waxaygu wata, waxaan anaa iskale, war waxaygu wata wa haddaad weligaa daba haysataa tiraad, waxaada ma dhumayn. Laakiin hadduu waxaada qaato oo adi iska fadhiisatido, saas waxaada way dhumayn. Marka annaga waa qaylinaynaa, waa ka daba qaylinaynaa. Kolleyba qof oo iyaga la tabar ah inuu Ilaahay noo soo diraa laga yaaba, laakiin ma aajisayno, waa qaylinayna, waana ka daba qaylinayna. Ani tusaaladaas aan Soomaalida siina, ha aajisinina, qayladaan wadayna. Haddaan aamusno waddankayna waa dhuma. Laakiin kuwaan maamulka wadaana aan ku daba qayl, aan tirahdo raalli kama nihin, xoog bay nagu haysaan, sharcigana ma ogola, wayna dhacayeen, Soomaali ma aha, Meelahaasaan naga keenay, waa ka dawadayna maalmo. Adiga Soomaali aad baa idin salaamaya haddaadan su-aal ii qabin.
Way shiiqii magaalada Muqdisho joogay waxaa dhahday kaniini bilibiliya la siimiya, Nico bilaabay Nico Xamar. Marka shuyuuqdii xataa bilibiliyay siinaayeen kaniiniga miya?
Runtii macalimow, kolley wax badan waa u joogtay, buugagtana waad akhriisan kartaa. Taariikhda Soomaalidana markaa fiiriso, waxay ku dhahaan iyaga Ahmed Gurey. Ahmed Gurey Soomaaliba maba aheene, Carab buu ahaa. Ahmed Gureyga Soomaali maba aheenba. Marka taariikhda Soomaalida horta suugaanta waxay uga imaan jirtay Somaliland ayaa suugaanta uga imaan jirtay. Marmarna waxay muusig barasho ay u aadi jireen, ii sheegay, Sudan baa loo soo baray. Maanta haddaad rabtid fiskii oo dhan, Nairobia maanta ammaan ah, Nairobia maanta ammaan ah. Xamar maanta ammaan ma aha. Xamar maanta war gabdhihii hadday ka hishoon waayeen, odaygii yaa ka hishoona? Odaygii waxaas dhahay, dhalinyaraa ii timid, waxay i dhaheen, "Sheekhow, kaali nawaadi." Marka wuxuu dhahay, "Waa-adigaan bilaabay." Meel baa ii geeyeen, waa-adigaan u bilaabay yidhi. Intaan waa-adinayba midaa shaah ii keenuu yidhi. Oday waa shaah adees buu ahaa. Wuxuu dhahay, "Shaahiga hor ka kabo." Marka shaahi baan kabasha bilaabay, sheekadina waan wadaa. Marka "Niso-odsi" buu dhahay, uu dhahay, "Niso-odsi." Meesha waa iga kiciye, ilan bahal waxaa la keenay. Fiiri, Soomaali inay jaahil tahay aan kuu sheegaa. Marka laba kelmad lisla hadlo, nin Soomaali ah hadduu aqoon-yahan yahay iyo haddii oo oday yahay, wuxuu ku leeyahay Soomaali taarikh bay leedahay, Soomaali aqliyay leedahay, Soomaali aqoon-yahan waay. War aqoon-yahana sheegay wax ay leedahay. Fiiri, waxaa la keenay koob yaro oo Takway la yidhaahdo, qof baa soo saaray. Fiiri, qof baa soo saaray Xamar oo dhan kaasaa Takway isiyaa leeyahay. Fiiri, waxaa lagu raadinayaa fan. War ma aha, qof baa soo saaray, dhaqaalahaaduu qaadanaya. Adiga maa fikirtid, maa soo saaritid wax allaal waxaad maanta Xamar aad ka isticmaalaysa? War rag fa-aada ama dhalinyaro baa soo saarta oo jaamacad ka soo baxeen oo wadankooda horumarinaya. Adiga ayaga baad hayeysiin u siinaysa. Marka kii baa ay ugu shubeen, la yidhi, "Hore usii ab, hore noosii dhaqaaji." Ilan odayga bilibirigii intay sii wadaan dhowr daqiiqad waayo jirkiisay qaadatay, waxay usii wadaan meel muusig ah, muusigay u shideen. Gabar hoogaa yarna siduu isaga uu sheegay hunsul baruur ahna waa uu sheegay, uu yidhi gabar oo hoogaa fiicanna meesha way joogtuu yidhi, muusigna waa shideen, aniga dhan waa rogmaduu dhahay odaygii. Marka odaygii gacanta iyo afku i saaray, "I love you" maa la dhaha ma ogiye. Saasuu yeelo, gacanta sidaasuu yeela. Odaygii waxaas bilaabay inuu isgaabiyo, isdheereeyo oo action sida uu keeno. Waxaas yidhi, markaygii hore aniga waxaan ahay, uu yidhi, howladu waa beri aan ka tirsanaayo, ubaxa kacaanka aan ka tirsanaayo 1da October. Marka ilmahaasa i haleeyeen, uu yidhi, waxaasna raalli kamean waa haliga raalli ahaado yidhi. Marka qof walba waa sidaa. Fiiri, waa sida qof kastoo aad u jeedo maanta Xamar joogo ama oday ah, wuxuu ku leeyahay, "Waxba saa iga noqdee, haliiga raalli ahaado." War markii hore maxaa ku dhigay adiga? Tusaale yar haddaan usoo qaato, maalin baa nin baa sodohdiisu tumay, sodohdii ayuu garaacay. Qof baa loo geeyey, waxaa la yidhi, "Ninkan sodohdiiu garaacay, islaantan waa ka furan tahay." Mayuu dhahay, "Sodohda iyadaa gardaran," uu yidhi. Maxaa see u gardaran tahay waalidkiisa? Wuxuu dhahay, "Maxaa geeyey iyada meeshii lagu tumay? Maxaa geeyey?" uu dhahay. Gurigiisa oo asaga ku jiro iyo haaskiisa sariirta dul fadhiya ay isku murmaay, ayada meesha maxaa geeyey? Ayadaa gardaran buu dhahay. Marka odayga asaa gardaran, wiilasha ma gar waayo. Maxaa geeyey asaga meel dhalinyara ay kashirayso, kaale nawaadi dhalinyaro dhexdooda, asaga maxaa geeyey oo meel uusan mudneen wa? Marka maanta qof kasto oo socdo waa sidoo kale. Haadooloo hadlayo oo ka dhegi hadlaayay, ama Daarood ama Hawiye ama dadka kale, ou leeyahay, "Fardhiyow, ninkii ku imaaday iyo ninkii kuusoo hambaliyey ha ku kala dubnaadaan." Marka wax yaraa uga dhima inay Fardhiyo dhahaan wiil Abgaal waa. Marka waxaasaan wax ka sugaynaa. Marka Xamar oday ma joogo, ulamo ma joogto, waxa hataa caamo nadiif ah ma joogto. Waayo haddii oday joogi lahaa, ulamo joogi lahaa, war ninkan qaldan hadiiskaa ku ogol, diintaa ku ogol, ummada ka qabo, war wadankii u qariwey qabo.
War 3 sano ka hor meeshii la taagna, 4 sano ka hor maxaa meeshii la taagna, maanta intee la taagan yahay? War beri intee loo socdaa waad dareemi kartaaye qabo. War aduu ku xigaaye qabo. Maanta waaba soo wareegtayba Hawiye Daaroda maanta dib ay ugu soo noqotay meeshii 91-dii oo Arta laga fadhiisanayay 2000. Maanta meeshii ay imaatay, bartii ay fadhidaa. Rahween laguma xisaabtamo. Dadka kale oo meeshan oo Hawiye Daarood ka badan, wallaahi oo billahi oo tallahi, Hawiye Daarood dadka Rahween markii dhinac loo dhigo inta kalea ka badan. Maanta waxaa la yidhi maya, annagaa dad dili karno, annagaa dad dhac karno, annagaa dad hadi karno, annagaa intaasaa maanta la leeyahay, saasaan waddankan hukumayna. Laakiin maalin waxaa imaanaysaa dembiilaha maxkamad lasoo taagi doono, dhammaanna dembiilo waayo, maal ulmadoodana dembiilo waayo. Marka aad baan kuu salaamaya. Odaygana saasay u kashafeen videogiisa ayaamahan dhanaa wareegayay, kolebihii kusoo naasa adaada waa arkaya. Laakiin Xamar waxay u baahan tahay jiilka yaroo beri madaxnimada qaban doono, gabdhaha beri gabdhihii soo socda hogaamin lahaayeen.
Marka shiiqa, macnihii dadka dowladnimada aan ka sugayno, shiiqii dhammaa oo wacdinayay ayay kiniiniga bilibili ay siiyeen, markaasay haddana music ay geeyeen miya?
Bilibili iyo
Macnihii uu roka rokeeyey isaguna Michael Jackson oo kale.
Odayga waa baashaalay, odayga waa waxa waaye dadka koonfureedka waxay dhahaan lafa dabaal kasaysa mashiidaysay dhahaan. Marka odayga lafihiisa lafa hore soo dheeli jira inay yihiin waad ka asaga hataa wuu tartay.
Laakiin wuu roka rokeeyey no, markuu music si ula qabsaday, cajiib, wuu roka rokeeyey.
Maya, hadde horta midaan kuu sheegayaa, dadka waxaa jiro oo qaylaa jiro oo wadaada ah oo qaylaa jiro. Dad waxaa jiro oo wadaada ah oo muusika oo dhegeysado oo guryaha ka dhegeystaa jiro oo gabdhaha kaga horeysa. Dad waxaa jiro oo wadaada ah oo tuwaakada oo si hoose ay u isticmaalanaa jiro. Tusaale yar haddaan usoo qaato, qofka odayga oo qaylaayo ama go' weyn wata ama amaamadu wato, wuu ku tuurayaa qofka qaadka gadayo ku tuuraya. Marka waa loo soo duubaa, asagoo meel fadhiya la war amaamadaana naga qabso, jilbaha loogu tuuraa, asagana wuu sii lalaabtaa, wuu sii bahaa. Marka haddaadba aragtay qof ku garab fadhiyo, war amaamadaada naga qabo ama go-aada iga qabo, hadiiba aad aragtid qaada ugu duuba. Marka waxaan marka marna bannaankay la yimaadaan, marna hoosay u wataan, laakiin weligooda maba dhaafinba. Marka odayga siduu la qabsaday waad dareemi kartaa inuusan len waxaan hadday mar hore oo macnaha kugu dambeeyeen, waxaa laga yaabaa in hoogaa yar adiga isdhaaf galo, laakiin odayga maba seereyninba siduu la helay jaantii iribtu isla helay, ilmo yar yar oo qaylinaayan qaylidood hataa wuu la helay, siduu u jijeesinaya hataa ayaa waxaa la yaab leh ba la yaab. Aniga hataa ma samayn karo, qof hataa yaqaano ma samayn karo. Ilan dadka daansiga dheela waxay ayaari karaan muusig ayaga ay baratic usoo qaateen, laakiin odayga muusig le loo shiday meesheedu ka miisay. Marka waa nidaamnimada dowladda fiiri, wax ka hadlaa darooga, wax ka hadlaa male, waddanka waxa qaribayo wax ka hadlaa male. Nin kastoo maxaa cunaa maxaan waa ajal lacag igu shubo waay. Marka hadalkii dubu sheega waaye iyo haddana Laascaanoodna kaasaa ka socda, Xamarna waxa waaye fiskigaasaa ka socda. Dadna dadkan oo gaalaysiina, dadna dadka oo aad sheegtay waayo ilmaha oo dhanaanka ayaa la aruursanaya. Xamaray ahayd waagii isbahaysiga ama hogaami kooxeedka, madaxyaha dadka intii la dilo madaxyahooda kartoon la gelinayo loo diraayo, hebelaa la rabaa madaxiisa kaas miya, maya koo kalaa la raadinaya, haddana lasoo dilayo madaxiisa la dhoofin jiray. Xamaray ahayd. Hadda ilmaha oo waelo waaye ama wael aan ahayn la dhoofina Xamar waaye. Waxa daroogada la keenayo oo ummadda eber laga dhigay Xamar waay. Waxa oo ulamaa udiinka maalin walba intii meel la isugu yeero waa shiraayan lagu leeyahay Xamar waay. Waxa Soomaali oo dhan waxay leedahay adduunka oo canshuur lasoo aruuriyay Soomaali deeq ahaan loo siiyo, waxa lagu libaxeeyo ama reer hebelaa nahay oo lagu cuno waa hoolaha Soomaali dhan Xamar waay. Marka waddanka intiisa kale 34 sano waa uu qadsan yahay, canshuuraa laga qaada way ka qadsan yihiin, caalamkaa laga keena waa laga qadsan yahay, Xamar waay. Marka aniga ma kasaayo meeshaasay meesha si ulumada ay ugu nooshahay ama salaada lagu tukanayo, si oo aadanka loo maqlaayo, sidii loo do-aysanayo, si salaada subax loo qanuudayo, oo haddana weli rajada la gaari la-yahay. Haddii 3 milyan Xamar ay ku nooshahay, 1 milyan maanta salaad subax ay do-aysaan, kheerkooda Ilaahay maba noo keenayo.
34 sano maba heli karno. 10 qof kheyrkooda Ilaahay mana siinaayo, maba heli karno. Marka ani ma fahmi karo, macalimo, ma fahmi karo. Wadamada Islaamka aan ahaynana waa ujeednaa sida ay si cadaaladda wax walba ka imaan karta. Cadaaladda, gaal ahaw, Islaam ahaw, waxaad u baahan tahay cadaalad iyo nabadgelyo waad u baahan tahay. Marka intaba lama hayo. Marka dadna nagama dhex jiro. Fiiri, Xamar hadda isbaaraha taalo afarteeda gees, Hargeysa isbaara ma taalo. Marka Laascaanood isbaara ma taalo. Haddaa la rabaa in loo raro. Marka sida Xamar tahay noqo. War Hargeysa horumaray gaartay, qofii oday qabanaysa meeqasan waay. Adiga Hargeysa meeshay taagan tahay soo gaar, markaa la gorgorta. Maya, aniga waa walaaqana, adna waa ku walaaqa. Ani kolley ma kasayo, macalimow, meesha waa loo wada, aniga ma kasi karo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa, dhegaystayaal, daawadayaal, Jugjug Meeshaada Joog oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waan u mahadnaqaynaa, wuu naga qosliyey. Shiikh magaalada Muqdisho caan ka ah, ma arkayse, kiniini bilibili bay siiyeen uu yidhi caasimadda Soomaaliya dadka jooga. Markaasay macnihii haddana music u shideen, gabdho xusul buruurana way u keeneen. Shiiqii waxaa la arkay isagoo rooka rookaynaya, rooka rookaynaya, niikinaya si fiican ula qabsada. Xamar waa wax walba waxaaba kasii daran, ma bilibili bay u celiyeen. Maanta waxaan arkaya haddana isagoo dhahaaya, ma arkayse, sawirka wuxuu wataa Firdhiye. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Firdhiyow iyo madaxweyne ku-xigeenka, gabadhaydii, saddex gabdhoodaan leeyahay oo qaangaar oo qurux badan. Shiiqaa dhahaaya, gabadhaydii ayaan ku siiyey heble oo weliba sunni buu leeyahay, sunni bay u gudan tahay. Marka qof mar bilibili la siiyey Xamar joogaa caafimaadkiisu taab ma ahan.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kalena quusbuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye. Qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.